Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1447 taariikhda Hijriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo toogtay canaasiir dhowr ah oo Israa'iil la shaqaynaysay, iyagoo kuwo kalena ku raad jooga. Madaxweynaha Turkiga, dhiggiisa Maraykanka iyo Masar, iyo weliba amiirka Qatar oo caawa qalinka ku duugay heshiiska nabadda Gaza oo lagu soo afjarayo dagaalkii 24-kii bilood ee lasoo dhaafay ka socday jiidda Gaza. Trump oo heshiiskan u saxiixay Israa'iil ayaa si cad u sheegay in dagaal dambe uusan dhici doonin, wixii hadda ka dambeeyana loo gudbi doono dibudhiska Gaza iyo Bariga Dhexe oo nabad ah. Madaxweynaha Masar oo isna daboolka ka qaaday in xalka keliya ee dagaal dambe looga badbaadi kara uu yahay dhismaha dowlad Falastiiniya iyo hirgelinta heshiiska nabadeed ee la saxiixay. Maxaabiistii Israa'iil sii daysay oo lagu arkay xaalado aad u xun, maxay yihiin xaaladahani? Warbixin baan idinkaga haynaa. Maxaabiistan la sii daayey waxaa ka mid ahaa maxbuus 33 sano xabsiga ugu jiray badbaadinta iyo in xabsiga laga sii daayo aas-aasihii ururka Xamaas, Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay weriye idaacad ka hadlayey 4 maalmood oo xiriir ah, waa 108 saacadood. Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Sharm Sheekh, halkaasi oo goor dhoweyto lagu saxiixay heshiiska nabadda ee Gaza. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay goor dhoweyd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dukumentigu uu saxiixay uu yahay mid taariikhiya, isagoo tilmaamay in ay wada gaareen guul ay dad badani u arkayeen mid aan suurtagal ahayn, taas oo ah nabad ka dhalatay Bariga Dhexe. Trump wuxuu sheegay in dagaalkii Gaza uu soo idlaaday, islamarkaasna gargaarkii bini'aadantinimo uu bilowday in uu galo marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in marxaladaha soo socda ay yihiin dibudhiska Gaza, oo uu sheegay inay tahay arrinta ugu adag. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u mahad celiyey dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ee kaalinta muuqata ka qaatay heshiiskan, isagoo si gaar ah u xusay amiirka dowladda Qatar oo uu ku tilmaamay nin gaar ah oo si weyn loo si u dareeyo. Dowladda Qatar shilkii baabuur ee ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah diblomaasiyiintii wadaxaajoodkan qaybta ka ahaa. Isagoo ka hadlayay magaalada Sharmalsheekh, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan maraynaa wakhti gaar ah oo taariikhi ah oo Bariga Dhexe uu soo marayo. Waxaan aaminsanahay in Iiraan ay ku soo biiri doonto, balse waxay u baahan tahay," buu yidhi, "gargaar." Wuxuu ku andacooday in haddii aan la weerarin xarumaha nuclearka ee Iiraan aysan suurtagal ahayn heshiiskan Gaza ku aadan. Trump ayaa sheegay in kooxa baaritaan ah ay baadi goobayaan meydadka dadka Israa'iiliinta ee lagu haystay Gaza halkaana ku geeriyooday, isagoo intaasi ku daray in ay jirto burbur aad u ballaaran oo marinka Gaza ah una baahan nadiifin. Waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe oo nabada la arki doono. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo dalkiisa marti loo ahaa ayaa sheegay in dunidu ay markhaati ka tahay wakhti taariikhiya, isagoo rajeynaya in heshiiska Gaza uu soo afjaro bog muriga leh oo taariikhiga oo aadanaha soo mara. Alsiisi wuxuu sheegay in ammaanka ummadaha uusan suurtageli karin in markaasi loo adeegsado xoog, waxaana uu sheegay in istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ay tahay wadahadal iyo nabad. Wuxuu carabka ku adkeeyey in shacabka Falastiin ay xaq u leeyihiin inay iskood isu maamulaan oo ay helaan xorriyad buuxda.
Madaxweynaha Masar ayaa xusay in nabaddu aysan ku imaan karin dowlad oo keliya, laakiin wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ka qaybgal shicibka, wuxuuna ugu baaqay shacabka Israa'iil in ay nabaddan ka qayb qaataan oo ay gacan u fidiyaan. Al-Siisi wuxuu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dejinta aasaaska wadajirka ah ee dibudhiska Marinka Gaza, isagoo muujiyey rajo ku saabsan mustaqbal ifaya oo Bariga Dhexa iyo fursad taariikhiya oo gaar ah oo lagu gaaro xasilooni iyo deganaansho gobolka ka dhaca. Asiisi wuxuu ku adkaystay in xalka laba dowladeed uu yahay waddada keliya ee lagu xaqiijin karo himilooyinka Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta si ay ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Wuxuu yidhi Masar waxay la shaqayn doontaa Maraykanka iyadoo si dhow ula kaashanaysa saaxiibada kale ee caalamiga. Maalmaha soo socdana waxaa loo howlgeli doonaa dibudhiska Gaza. Waxaan damacsannahay, buu yidhi, in aan martigelinno shir kale oo ay iskugu imaanayaan waddamada gobolka iyo kuwa caalamka si loo dejiyo qorshaha dibudhiska Gaza. Wuxuu sheegay Masar inay rajaynayso in Bariga Dhexe oo ka caagan hubka waxgumaada, isla markaasna wuxuu ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiska Gaza si loo gaaro xal laba dal keeni kara, isla markaasna shacabka gobolka oo idil nabad u horseedi kara. Shirkan hogaamiyaasha ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Cabdulfataax Asiisi oo martigelinaya shirka, waa madaxweynaha Masar, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Boqor Cabdulaha Labaad ee dalka Jordan, amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Athani, Amir Mishcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabax oo Kuwait ka socda. Waxaa kaloo ka qayb galayay Boqor Xamaad bin Ciise Al Khaliifa oo ah Baxrayn hogaamiyahooda, madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto. Waxaa kaloo shirkani kasoo qayb galay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale madaxweynaha jasiiradda Khubrus Nikos, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz. Waxaa kaloo isna kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez, ra-iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hungary Viktor Orban, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Jonas Gahr Støre, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiic al Suudani iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed Abul Khayt, madaxweynaha Midowga Yurub Antonio Costa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Cumaanna waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska. Hindiya waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda. Jabaanna waxaa ka socday safiirka u fadhiya magaalada Qaahira. Waaye haddaba arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrintii ugu muhiimsanayd. Barnaamijka iyagii wararka caawar waxaan idinkugu soo gudbinay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayay shirka inuu kasoo qayb galo, laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu arrintaasi diiday. Weliba diyaaradiisu hawada kusoo jirta oo ka diga rabta waddanka Masar ayaa loo sheegay in Netanyahu kasoo qaybgeli doono oo uu soo raaci doono Donald Trump, laakiin isla markiiba telefoon ayuu wuxuu ku wacay madaxweynaha Masar. Wuxuu ku yidhi haddii shirka uu kasoo qayb galo Netanyahu, anigoo ka laabanaya. Arrinta waxaa loo sheegay Trump. Trump wuxuu yidhi Netanyahu iska joog. Waxaa lagu yidhi Trump, sida diblomaasiyinta ay sheegayso, Israa'iil adiga ayaa taageera, adiga ayaa dhaqaalaha siiya, adigaa diblomaasiyadda ku difaaca, adigaan kula heshiinana. Netanyahu heshiiskan shuqul kuma leh, adigaa saxiixaya. Waana arkaysaan madaxweynaha Masaarida, madaxweynaha Maraykanka oo saxiixaya isaga laftigiisa. Waxaa kaloo ayaguna wax ka saxiixay amiirka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga. Marka heshiiska wuxuu ahaa heshiis caynkaasi ah oo afartaas nin ay saxiixeen.
Trump waxaa lagu yidhi, adigaana damaanad qaadaya heshiiskan, Israa'iilna adiga ayaa mas-uulka ah, adaa saxiixa heshiiskan. Netanyahu intuu meeshaan soo fariisto ma aqbalaynaa la yidhi inuu yidhahdo nabad baan ka hadlaya, nabad baan saxiixaya. Adigaa la hadlaya, adigaa gacmaha qabanaya, heshiiskan hadduu kusoo xadgudbana adaa mas-uulka ah baa lagu yidhi Netanyahu, Trump. Arrinta marka halkaasay maraysaa. Heshiiskan ma dhaqangeli doonaa mise ma dhaqangeli doona? Waa arrin ku xiran baa layidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isla caawa wuxuu ku laabtay waddanka Maraykanka, laakiin Netanyahu maanta waxaa lagu qasbay baarlamaanka Israa'iil inuu ka caddeeyo heshiiskan inuu hoggaansamayo. Madaxweynaha Masaarida khudbadiisa waxaa ku jirta arrin kaloo muhiim ah markuu leeyahay dadka Israa'iiliyiinta heshiiskan fulintiisa waa inay gacan ka geystaan. Macnaheeda waxay noqon karta, ayay khubaradu leedahay, doorasho haddii la aado meesha in laga saaro Netanyahu. Rajo badanna runtii ma leh. Xalay ilaa iyo maanta ciidanka Israa'iil waxay ku celcelinayaan dagaalka waa ku guulaysanay, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Xamaas way hubaysan tahay baa la yidhi. 2 sano ka hor hadalkii ay yidhaahdeen ayayna ku dhammaatay arrintu, oo ahaa maxaabiistan waxaa lagu soo dayn karaa heshiis nabadeed, xoog iyo qori caaradiis arrinta ma soconayso. Arrinta marka khubarada waxay leedahay waxay u muuqataa Trump inuu ku yiri Netanyahu intaan ka badan kuma si taageeri karo, heshiiska waa inaad qaadataa. Wararka qaarkood khubarada waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah haddii arrintan laysku duway oo waddamadii Carabta la dejiyey oo dagaalkan lasoo afjaray, Iiraan in laga yaabo in lagu dhufto. Khubarada qaarkood sidaas bay leedahay. Laakiin Iiraan laftigeeda haddii xitaa Netanyahu uu doonayo, Trump ma yeelayaa way su-aasha la isweydiinaya. Maxaa yeelay Iiraan waxay dhihi kartaa gacankan Hormuus baan xiranaa gebigiisaba, ceelashan shidiilka gobolka ku yaalana waan gubaynaa. Arrinta marka waxaa leeyahay Netanyahu uu u aqbalay heshiiskan waxaa ka mid ah inuu miiska u saaro Trump oo yidhaahdo Iiraan aan qabanna markan.